Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xubinka taranka ee haweenka, waa xaasaska ay qabaane, carabkooda gaadhsiiya, ujeedka ay ka leeyihiin iyagoo ay u badan tahay inay ugu raaxeeyaan xaasaskooda, ayaa waxaa jirta marka laga eegayo dhinaca caafimaadka xanuun goobtaas ragga carabkaa la gaadhaya xubinka taranka ee haweenka ee carabkooda goobta marinaya inay ka qaadaan xanuunkan lagu magacaabo herpes simplex virus infection, oo ah caabuq uu sababo viruskan la yidhaahdo herpes simplex virus. Caabuqaasi waxaa lagu arkaa in afka ninka ay ka soo baxaan boogo caabuqaysan, nabaro afka ninka ayaa nabaro ka soo baxayaan. Sidoo kale goobaha cawrada ayaa iyadana lagu arkaa nabarada. Haweenkuna way qaadi karaan, oo haweenku markay qaadaanna nabaradaa waxay ku arkaan xubinkooda taranka. Raggu markuu qaadana waxay ku arkaan nabaro xubinka taranka ee ninkana. Goobta eriyada uu ka soo baxo xubinka taranku nabaro ayaa ka samaysmaya caabuqsidayaal oo caabuqsan. Afka, dibnaha, gaar ahaan dibinta sare ayaa dhowr finan oo waaweyni ay ka soo baxaan. Waa la daweeyaa oo xanuunkan waa treatable. Khatartiisana haddii xilli hore la ogaado waa la manage garayn karaa ama waa la maamuli karaa oo xanuunkan waa laga salgaari karaa. Inkasta oo ay dhakhaatiirta qaar u badinayaan ama ay leeyihiin haddii ninku carabkiisa uu goobtaa la galo, marka koowaad waxay ku xidhan tahay goobtaasu sida ay safe u tahay. Haddii aanay haweenaydu xanuunada lagu kala qaado gogosha aanay lahayn, in dhibta ka dhalanaysa aanay badnayn bay tilmaamayaan. Se laakiin mar kasta waxay dhakhaatiirtu u badinayaan carabka oo goobtaa lala galaa inaanay safe ahayn, xanuunkanna inay ka develop gareeyaan, ay ka qaadaan raggu. Waa ragga carabkooda toos goobtaas ama eriyada haweenayda xubinkaa taranka, xubinkaas dhalmada, goobtaa kaadidu ay ka soo baxdo carabka u isticmaalo ama markaa carabka mariya. Waxyaabaha kale ee iyaguna dhibaatooyinka, muuqaal shalay isaguna hawada galay baynu ka soo qaadanay in ay haweenka iyaguna goobtaas carabka xubinka tarankee ninka carabka la galaa iyaguna inay xanuun ka develop gareeyaan, maadaama oy xanuunadu sidaas ay uga dhalanayaan oo ninkiina aanay safe u ahayn oo xanuun uu ka qaadaya haddii carabkiisa goobtaa uu geliyo, haweenaydiina haddii ninka xubinkiisa taranka afkeeda ay gashato ay xanuuna ka qaadi karto. Waxaynu halkan muuqaalkan aynu uga digaynaa bulshadeenna sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh inay iska ilaaliyaan waxaas oo aanay ka dayn raaxo iyo inay isku farxad geliyaan. Jidhka haweenayda inta kale oo dhan xaaskaaga kuu xalaashaa kaga raaxayso, ninkaaga jidhkiisa inta kale kaga raaxayso. Hadday dhabanada noqoto ka dhunko, haweenayda timaheeda taabo, jidhkeeda kale daawo, wax kasta waa lagu baneeyey. Se laakiin arrintan caafimaad darro ayaa ka dhalanaysa. Haweenaydana goobta kale ee lagaa ilaaliyay waxa weeyaan waa duburtaas ay saxaradu ka soo baxayso, ninku inuu ka ag wareego ama uu dhowaado, taasina waa kaa mamnuuc. Laakiin haweeneyda jidhkeeda inta kale oo dhan ninku waa uu ku raaxaysan karaa. Markaa waxaasoo jidhaabad haysataaye, maxaad inaad carabkaaga aada la gasho xubinkeeda taranka kuu geynaya ama dabadeeda aad ka wareegto? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.